Caweysin wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano. Waa mar kale ee barnaamijkeena xiisaha badnaa ee xidigahaad uga barateen hadahay oo kale inaan kaga soo tabino telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe uu ku leeyahay dalka boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Barnaamijkan oo aalaaba marti igu noqdaan fanaaniinta kala duwan, caawa waxaa marti igu ah fanaan ka mid ah fanaanadii ugu horreeyay ee dalkan Ingiriiska ka hana qaada intaan ogsoonnahay, muddana fanka kusoo dhex jiray, fanaankaas oo ay dadka badankiisa u yaqaanaan Mahad Maxamed Jaamac, oo ay nanaastiisuna tahay Prince Mahad. Kusoo dhawow saaxiib, marka ugu horeysa barnaamijkan xidigahan caawa kaa codsanay inaad marti inoogu noqoto.
Walaale, aad baan u dhowahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkay Wiish oon aad u jeclahay, asxaabtayda ugu horreysay dalkan Ingiriiska aan ku bartayna ah. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Caawa waxay ii tahay maalin habeen aad u farxad badan.
Aad baad u mahadsan tahay Mahad, waktigaaga aadna siisay in aad barnaamijkan nagala qayb qaadato, adoon u badnayn goobaha maaragtay meediyaasha Soomaalida. Bal ugu horeyntii, maadaama aan jecelnahay barnaamijkana aan ku xog wareysano fanaaniinta taarikh nololeedkooda, islamarkaasna aan kusoo bandhigno heesaha ay ugu talagaleen daawadayaasha ee barnaamijkan ku xiran, ayaan waxaan jeclaan lahayn bal marka ugu horeyso waxaad nooga warantaa Prince.
Maasha Allah.
Waa amiir.
Waa sax.
Intaan ogsoonahay afka Ingiriiska ah.
It's true. Waa sax wey.
Bal waxaad noo sheegtaa sababta ah maaragta magacaas lagugu bixiyey, Mahadow.
Walaale, horta aad baad u mahadsan tahay. Su-aal aad u qaaliya baad weydiisay, walaal macaane. Aniga Mahad Princess waxaa ii bixiyey wariyayaal iyo nin abwaan ah ood garanaysid, oo sidaadoo kale nin wariye oo caan oo leeyahay Siciid Cadaani, oo Soomaaliya dowladeennii hore barsamaadkii tiyaatarka haysan jiray, BBC da laanta af Soomaaligana wariye ka ahaa, Ugandhana u joogi jiray, halkaana daarta Oxford House la yiraahdo haysan jiray. Markii dambena ahaa madaxtooyada Somaliland ninka Riyaale u qaabilsan madaxtooyada. Ninkaas iyo nin la yidhaahdo Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo abwaana oo nin qaali ah, haddeer aan halkan ka salaamayo, oon labadooduba is ogeyn, ayaa Ciyaar Jecel baa waagii ugu horreysa aan waddankan soo galay igu soo dhaweeyey North London.
Aad baan u salaamaya.
Nin qaali ah oo Soomaalida soo dhaweeyo ah oo lawyer la shaqeeya. Marka maalin maalmaha ka mida buu arkay anoo si u labisan oo xaragoonay. Markaasuu yiri, "Niyow, adigu Prince baad u egta."
Nin xaragada.
Wallahi inaan aad baan xaraga jeclaa. Marka ninkii oo sidaasa ayaan baan noqonay. Markaas Oxford House daartan aad aragtay dadkii ugu horreeyey oo shiday, kooxdii ugu horreysay oo dalkan Ingiriiska ka shidanta baanu ahayn, annagoo yaryaroo ilaa 17 iyo 16 iyo 18 jirnay. Anigoo nin la yihahdo Cabdikariin Raas, gabar la yihahdo Ahmed Cumar Dhuule, fanaanka caanka dhalay, Allah u naxariiste.
Naxariisto.
Maxaan ku dhahaa, nin kaloo Cabdisamed Siciid Maxamed la yidhaahdo. Annagoo yaryar baan wadankan ka noqonay. Markii laga saaro 12kii fanaan ee caanka ah ee superka ah ee halkan joogay ee waaberi Ee qaranka ah ee sharafta lahaa, baankii labaad maxaa dhacay?
Bari qaranka.
Soomaalidu markaa Canada shidnayd, dadkii ugu horreeyey oo shiday oo maalintan London ku kalifay in Soomaaliya oo dhan soo yaacdaan yaanu ku jirnaa annagii fanaaniintii waaweynay. Marka walaale, habeen habeenada kamidaba ninkaasoo saas igu yiri baan haddana Oxford House program annagoo ku qabanaynu yiri, nin haddeer waxaana soo geli doona la yidhaahdo Princess Mahad. Marka labadaa nin oon isogeyn ayaa magaca walaal ii gartay, anigu isuma bixin. Kabacdina dee magacii waa hana qaaday, walaal macaan. Marka waa amiirka dhaxalka boqortooyada iskale.
Iskale.
Marka Ilaahay unbaa Soomaalida iiga soo qaaday. Alxamdulilah, magacu ma aha magac May Soomaalidaba ka sugaya, maasha Allah, walaal macaan.
Dhaxal sugaatee sidaa ujeedaa. Aad baad umahadsan tahay.
Walaal.
Sida aan la soconno, fanku siyaabo badan ayuu maarata qofka ku bilaaba ama kusoo galaa.
Waa sax wey, waa sax wey.
Dadka qaarkood waxay leedahay fanka lama soo gale, fanka maarata fanaan waa un la noqdaa.
Aad iyo aad.
Oo adoo maaragtay waad maaragtay iska tahay fanaan, maaragtay haddaaba iska jeceshaaba jaa fanaan baa.
Waa sax wey.
Siyaabo badan bay u macnayaan.
Waa sax wey.
Bal aniga halku dhigayga caawa waxay tahay, bal bilowga fankaagu sida uu ku bilowday caawa, bal nooga sheekey iyo meesha uu maaragtay fankaaga ka soo.
Wallaahi nin fankayga Ilaahay qudradiisa, walaale macaane, anigu markaan aada u yaraa, anigu waxaan deganaa magaalo madaxdeena Muqdisho. Magaaladaas magaalo xaq igula wey, meeshii aan kusoo barbaaray ee aan ku koray een ilbaxnimada iyo labiska aad arkaysa aad ka keenay horta waa Muqdisho.
Ciyaal Xamar ah waay.
Ciyaal Banaadir walaal, oo asliga ahaa. Anigoo aad u yarna waan kasoo tegey. Magaaladaasna aad baan u jeclahay. Waa indhihii iyo madaxii iyo qalbigii Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ii dejiyo.
Aamiin.
Marka walaale macaane, magaaladaas anigoo yar baan iskoolka dhigan jiray. Iskoolka xiisadda waxaan ugu jeclaa inaan heeso. Marka shanla un baan waxaan gashan jiray anigoo yaroo ilaa 5 years oo 10 years oo 8 years jira baa.
Bahashi marka xiisadda un baan music baan ka dhigan jiray. Marka wixii oo igu jira ayaan qurbaha imid. Qurbaha marka anigu anoo sideeda u shaqaysta oo sideeda u xaragooda ayaan waxaygu hobby ii ahaa. Fanku marka dadka u galay ma ahi, ama ha lagugu jeclaado ama intaad shaashada ka soo baxdid ha lagu daawado, anaa enjoy naftayda. Maxaa dhacay? Waa wax igu jira.
Waa ku raaxaysataa.
Waa ku raaxaystaa, laakiin haddana dhal culumaan ka soo jeedaa. Dadku way ila yaaban yihiin, dad culummo ah oo wadaada ah oo aan waa la iska dhaxlaa bahalka fanka ah. Marka wixii aniga waa wax igu jiro aan la imid. Haddana family ahaan waa culummo aan caadi ahayn.
Dhanka famil ahaan waa culumaha Adaa faraqaad.
Marka walaahi faraqaad ka sokonayo, aniga balwadna malihi, magaciisiina balwadaydu just waa xaragadaas iyo de markaad yartood soo kacaysidna ood faraawartood yar tahayna, dee heesaha markaad Xasan Aadan dhegaysanaysido, Maxamed Saleemaan dhegaysanaysido, wixiibaa walaal Cabditaali dhegaysanaysido, Magool dhegaysanaysido, Maxamed Saleemaan Ilaah u naxariiste, Faysal Cumar Mashida dhegaysanaysido, Cumar Nuur Cabdille dhegaysanaysido, Cabdiqadar Xasan, ha Cumar Dhuule, Cumar Nuur Cabdille, maxaan ku dhaha dee dad fanaaniinteenna Soomaaliya, Cabdi Xasan Dige. War waxaan ku idhi dee fanaaniinteenna wax caadiya Innaba ha u leekaatee, maba kala dhacanba.
Ma ahayn.
Marka yaraantii walaala saasay maxaan ku dhahdaa wiishow walaal macaane, marka fanka saas ayaan usoo galay. Fanku marka anigii un ku dhex jiraan arkay, sidii baan ku socday. Haddana waan iska gaabiyaayo hadeer de fankeenii waagii hore dadka waxaa weeye walaala waa la kontrooli jiray, faafreeb baa jiray, qofka saddex jeer baa la ridi jiray, qofka hanaan kale. Hadeer de waa aad baa dad Maya, dadku dad qiimo badan baa ka buuxa, maasha Allah.
Waa la qaatay.
Laakiin maasha Allah haddii la kala saari lahaa, maasha Allah, oo meel isugu kela, laakiin dadkuna aad bay u cod macaan yihiin. Welcome, ila nin walba marbuu fanka soo galay, fankuna waa funny. Waa wax
Laakiin adiga hadda fankii fanaan waa tahay, fanaaniinta ee London degan baa kamid tahay. Sida aad ka dhawaajisay, waxaad ahayd gruubyadii ugu horreeyey oo fanka maaragtay dalkan Ingiriiska maaragtay ka bilaaba, marka laga reebo kooxdii Hobolada Waaberi oo hormood u ahayd fanka Oo dad badan oo caan ah ku jireen.
Waa sax I know, maasha Allah. Aad iyo aad.
Marka laga reebo, haddana uma muuqatid nin fankii ku dhex jiro, fankii 24 hours joogo, meelahay fanaaniinta isugu tagaanoo. Waxaa laga yaabaa keliya intaan ku aqaana mahdo inaa marmar aad heesaha intaad soo Isla markiiba video soo saarto oo aad Goobaha laisugu tago.
Waa arrintaa is true. Absolutely.
Maxaa kaa mamnuuca?
Wallaahi niyahow, horta niyahow, anigu waxaan haysaan kuu sheegaya dhal culmo. Midda labaad, fanka waxa weeye niyow, anigu balwadna ma lihi. Sigaar ma cabo, jaad ma cuno, khamri ma cabo. Wadankan Yurub waxaan soo galay anigoo dhowr iyo toban jira, weligay kalaa ma tegin ninkayga aad arkaysid. Marka waxaanay balwadana waa iska ilaaliya. Marka badanaa bahalkan markaan meel munaasiba helo ayaan ku ijogareeyaa. Dhowaanna insha Allah waan soo laban laabaya culumadaydii.
Ayaa ku noqonaysaa.
Ayaan ku noqonayaa xilligeedii. De xilligii waxaa la gaaray markaad yartahay oo qurux badan tahay bahalku macaaya, markaad xoogaa age-ku ku soo galo inaadan banaankaa laga maraa. Waxaa weeye waryahaaga maxaan ku idhahdaa, waxaa lagu daba faylaa wiish oo kala ayaa la akhyaartii hore anaa niyow. Marka saasaa walaale waxaan uga sii gaabsaday inaan ka baxaan rabaa dhowaan. Marka waan ka gaabsaday. Marka fanka marmarna dee wixii baan ku iloobayaayo, xataa kabanka guriga waan ku garaacdaa.
Adigu ma garaacdaa?
Waan garaacdaa, laakiin dee banaanka ulama soo baxo, dadka isma tuso oo waa isaga raaxaystaa. Ma raba taas waay aan uga gaabsadaa meel walba. Marka haddeerna insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan waan jeclaa inaan soo gunaano.
Waa mahadsan. Waa mahadsan tahay. Kolley waan arki doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay kaso, dad badan baa waxay dhahaan fanka waa ka tagan, haddana haddana
I know. Maya, maya, xaashaa kalila, maya, maya, maya. Anigu de awal horeba kuma dhex jirna.
Waa soo dhawey fanaaniinta, waa soo waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Masha Allah.
Fankana ma aragtay hadba saa ka dhigato Haddii aad ma aragtay aad fanka aad israaciso ma aragtay oo danahaagii iyo howlahaagii iyo cibaadadaada aad kaga tagto waa dhibaato.
Waa aad iyo aad. It's true, it's true, it's true. Maya, Masha Allah.
Laakiin fanaaniinta waa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in la baraarujiyo waxa meesha ku Aan usoo noqono.
Aad iyo aad. Ma absolutely, ma fanku waa qaali Sax.
Sida aad ka dhawaajisay, dalkan Ingiriiska ayuu fankaagii maaragtay markii iskoolkii yaraa yaraantii Laakiin Ingiriiska ayaad maaragtay markii ugu horreysay hees aad ku duubtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hees yaa kaa caawiyey marka?
Wallahi niyahow, dee annagu waxaan ahayn fanaaniin aad markaad moral haysid heestii baad samaysanaysaa, laxamka. Annagu xilliga annaga life baa lagu heesi jiray, programkan ma jirin. Kaban, darboogad, drum, kitaar, ma garanaysa. Xataa waxaanu samayn jirnay Hindi baan intaan u tagnaan tusi jirnay af Soomaaliga sidaana loo markaasi sidii noogu garaaca. Marka xataa Soomaaliga moralku waa cajiib. Marka heesaha walaal, heese cusub oo badan oo aan leeyahayba haddeer xataa ma garanaysaa dad badan qaadan oo aniga la ii malayn, marka oo long time aan samaynay, laakiin wixii waa iska tuuraa, waa samaynaa. Aniga dhalinyaradaas kaloo xataa aan isku baanka ahayn way kala tageen. Marka waa xilli waxa weeye marka heese cusub, kuwii hore oo waagaa dadku aada u xiiseynayeen Oo dee fanaaniintii cuslayd oo dee aad ku soo hana qaadaysid, kabacdina heesa badan oo cusub, walaala macaana. Marka anigu waa isaga tuuran jiray sidaad u aragtay, adigu aad u garatay. Mar mar baan habiga markaa tahay iyo bahalku saas ku macaayaniyo.
Si aad maarata ugu raaxaysato.
Ugu raaxaysata, enjoy.
Aad jeceshahay inaad ku raaxaysato.
Habi ilaa fanka habi baa laga helaa, walaal.
Waad mahadsan tahay.
Haye.
Prince.
Maasha Allah.
Bal waxaan dhanka kale haddii aan eegno heesaha, kolley marka aad soo gelayso, dee dabcan heesa aad lahayd ma jirin.
Waa sax.
Fanaaniin kale heesahooda ayaad maarata.
May wallaahi, adaan kaa dhex galay, heese aan leeyahay baan ku bilaabay. Fanaankan weyne Axmed Cali Cigaal la yidhaahdo ayaa wuxuu iga caawiyey. Dad baan taleefon u dirsan jiray oo dhihi jiray "Niyow ii soo dira." Marka heese badan oo aan leeyahay aan ku bilaabay, laakiin haddaba TV ma jirin waagaas. Facebook ma jirin, YouTube ma jirin. Wishow wadankan markaan soo galay, taleefonka caadiga ah oo guriga kuugu jiro landline-ka ah baa jiray iyo mid box oo lacag lagu rido, halow waad Afrika kala hadlaysa.
Keliya.
Marka kaasoo kale aad ka hadlaysaa, marka warqadaa laguu soo diray, boostada warqad baa kuu soo dhacaysa, heestii qoraal ah iyo waxaad adigu iyo laxamkii. Markaasaad wixii saaranaysaa. Marka niyow kamaba sheekayn kara, taariikh dheer baan soo maray. Marka haddeer hees.
Waxaad leedahay marka aniga meelaha qaarkood fanaaniintii hore ee heesoodii kamaad xusi jirno.
May waa ka xusi jir.
Heeso adiga aad leedahay.
Ha, maasha Allah, ha walaal.
Heesihii aad markaas aad jeclayd oo fanaaniintii hore kaa horreysay heesooda, maxaa ka mid ahaa?
Absolutely. Waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Xasan Aadan Samatar. Waxaa ka mida Maxamed Saleebaan Tubeec. Waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Cumar Nuur Cabdille. Waxaa ka mida Cabdi Xasan Aadan Dige oon caawa hal heesan ku xusi doono insha Allahu aan ku bilaabayo, laakiin heesahayga cusub oo dhanna waa ku xigaan.
Bal heestaasi, bal maadaama aad dhahda heesta caawa aan ku bilaabayno barnaamijka, maadaama aan hadda barnaamijkii uu yahay Xidigaha, caawa aad soo fadhiistay heesta ugu horeyso Aad ugu talagashay inaad ku xusto fanaan kamid a fanaaniintii hore heesooda aad dib u qaadso.
Maasha Allah. Ha, aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad. Halkaa hees baan caawa ku xusaya, inta kalena waa heesahaygii cusbaa.
Waan usoo noqonaynaa. Bal heestaasi magaceed, Cabdi Xasan Dige.
Heestaa waxaa la yidhahdaa Dhudi.
Dhudi.
Dhabadyahow adigaa dheereeyo socodkoo dhulka kala yaqaane. Dhudi waxay ku nooshahay dhudub iyo gallaadi, ceelka dhaqaya booreed hawdka u dhexeeya. Dhambaalaan u dirayaan kuugu dhiibin, kuugu dhiibin habeenyaysan iga dhixin. Dhaqanka iyo caadada way ku dhaadataa, dharka waxay ka xirataa saddex qeyd dhalaasha, iyadoo dhallaanaha dhay laga waraabshoo lama kala dhantaalin. Waan dhowrayaa anoo London joogay, habeenyaysan iga dhixin baa Taas waa marka heesihii.
Cajiib. Aad baad mahadsan tahay.
Maasha Allah. Thank you.
Waxaan jeclaan lahay bal inaad nala daawataan heestii ugu horeysay ee fanaanka Mahad Prince, heestaasoo ah hees hore u qaaday fanaanka weyne caanka Cabdi Xasan Dige, heestaasoo loogu magac daray Dhudi.
Dhudi.
Daawasho wacan.
Ula sii dhowow. U sheeg waxaan la dhuubnahay dhibtii ay maarisee. U sheeg waxaan la dhuubnahay dhibtii ay maarisee. Oo ha soo dhaqaaqdo, oo ha soo dhaqaaqdo, waan dhowrayaaye habenyaysan iga dhixin. Dhaqanka iyo caadada way ku dhaadataayo, dharka waxay ka xiirataa saddex qayd dhalaashe. Dhaqanka iyo caadada way ku dhaadataayo, dharka waxay ka xiirataa saddex qayd dhalaashe. Iyadoo dhalaana dhaylaga waraabsho, iyadoo dhalaana dhaylaga waraabsho, lama kala dhantaalino, Rabbi baa dhameeye. Iyadoo dhalaana dhaylaga waraabsho, iyadoo dhalaana dhaylaga waraabsho, lama kala dhantaalino, Rabbi baa dhameeye. Anna labada dhaayood waxaan ugu dhagaha igagay, anna labada dhaayood waxaan ugu dhagaha igaga, waxaan ugu dhagaha igagay sida ay u dhigantee. Anna labada dhaayood waxaan ugu dhagaha igagay, anna labada dhaayood waxaan ugu dhagaha igaga, waxaan ugu dhagaha igagay sida ay u dhigantee. Hasoo dhoofta gabadhuye, dhaqsoo iiga gaarsii. Hasoo dhoofta gabadhuye, dhaqsoo iiga gaarsii. Oo ha soo dhaqaaqdo, oo ha soo dhaqaaqdo, waan dhowrayaaye habenyaysan iga dhixin.
Hagaag, ha soo dhoofto gabadhiye, dhaqsi iga gaarsiiya, habenya iga dhixin. Wallahi waxaan u malaynayaa maaragtay caawa o dhan waxaan ku maqnaa Mahad Jaamac Prince.
Thank you.
Sida uu maaragtay caawa heestaasi u qaaday. Heestaasi waxaan u malaynayaa in wax gooni ah ay maaragtay kugu qarsoon yihiin.
Absolutely.
Xusuus bay ku gelisaan jeclahay.
Absolutely, walaal.
Heestaas waxaad u dooratay maxaa ka jira?
Niyow, heestaas exactly been kuuma sheegayo. Heestaa markaan qaaday, gabadhii halkaa ka timid ayaa ii timid, caruur bay ii dhashay.
Maasha Allah.
Marka brother, Marka way igu rumowday, heestaa igu rumowday.
Fariinaad dirayso markaas. Haye.
Horta halkaasay Fartiintii ordaysaa marabiya noocii.
Fariin baad dirtay. Fariintaada Hadda xataa waxbaan kaa
Maya de walaal, maya, inkastoo de waa ma kula joogin, ma kula joogin, ma kula joogin Ma kula joogin, ma kula joogin, ma kula joogin, ma joogin, ha.
Ilma aad joogin. Heesta waxaan is dhahay heestan Cabdi Xasan Dige hore u qaaday.
Yes. Absolutely. I know.
Heesihii dhan fanaaniintaas dhan buu kasoo xushay.
I know.
Haddana waxaan u arkaba heesta inaa adigaba ma aragtay lagu sameeyey.
Wallaahi waagaas aan qaaday long time waa iska qaaday.
Haye.
Exactly sidii baa dhacday niyo.
Haye.
Dee niyo wiisha wax walbaba adduunka wax walbaad arkaysaa.
Haye.
Marka heesta anigu waan iska jeclaan niyad baan heestii sidii bay ku dhacday.
Waa hooyadood.
Waa cajiib. Ha, maasha Allah.
Hadda, Gabadhaas waa soo dhaqaaqdo, soo dhaftoo ku imaatay.
Cala kulli xaal meesha waa TV haddana fadhiya.
Shaqada
Marka maasha Allah, naga qalay, naga qalay, niyo, ha, naga qalay.
Hawsha Annaga waxaan jecel lahay inaan annaga iyo daawadayaasha qof walba oo fanaan runtiis inaan ka ogaano, noloshiis inaan wax ka ogaano si ma aragtay fanaankaasi aan loo labalabaynin oo dhihin maaragtay saasay ka dhacday sheekada Soomaalida.
Ha. Ha. Maasha Allah. Maasha Allah, walaal. Aad iyo aad walaal, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad. It's true. It's true, it's true, it's true, it's true, it's true, it's true. Ma aad iyo aad, aad iyo aad. May wallaahi niyow heese Maya, heese badan oo aan leeyahay waa qaaday, laakiin tan nin isagoo fanaan hore qaaday yaa anigii bay ugu dhacday cajiib.
Media ma jiri jirin. Haye. Waa laisku soo xushay.
May, maasha Allah, maasha Allah, exactly. Marka Haye, xasuus baa nageysay, xusuus baa Xusuus baa geela lagu xergeeyaa niyow, waxaa tahay nin cajiiba.
Aan soo noqono. Soo celiyo, geliyey. Soo noqo, soo noqo, waa mahadsantahay, Madow.
Haye, haye, haye walaal.
Prince, maadaama halkan Prince kuga baxday, halkan aad fankaaga ka bilowday, heese kalaad qaaday, fankaagii wuu socday, yaad halkan ugu mahad celinaysaa ayaga aad is leedahay fanaaniinta markaas fankaaga kaaga soo horreeyey, geesahaaga joogay, marka abwaanadii laga soo oo maaragta aan kasoo gudubno sida abwaan Cabdishire
Sure. Sure. Ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Saciid Cadaani oo kale oo wariyaheen caanka ahaa.
Maasha Allah.
Markaan kasoo harno bal fanaaniintii kale.
Wallaahi niyow, wallaahi niyow, Wallaahi niyow, annaga fanaaniin kale oo na dhiirigelisay male.
Yaad is leedahay dhiirigelin?
Labadaa nin, ninna wuxuu ahaa maxaan ku dhahdaa de markaas Cabdishare nin looyar la shaqeeyo ahaa, dhinaciisana fankaas isaga jiro, fanku ku samaysan nin qaali ah oo Soomaalida jecel. Ninkaa kalena nin wuxuu ahaa waa haysta meel dhan. Annaga marka baan waxaan ahayn isku tashaday oo heesaha samaysta, waxyaalaha qaarna laxamiyada fanaaniinta waaweyn sida Axmed Alcigaal oo kale aan wacana oo niraahna niyow nacaawiyo fan garanaysaa. Marka annaga isku tashan jiray walaale, laakiin
Laakiin dhibaatadana waa badnaa. Mediahan
Media ma jirin, waxaani ma jirin, na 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 ha ka yaabin, ha ka yaabin. Waxaas Wallahi warqad maya, warqad ordaysa Cajal maahana baa kuu imaanaysa, markaasaa sidii oo kale ama se erayadii baa lagu leeyahay sidaas.
Laxan lagu soo diri jiray ma Haye. Haye. Ereyada. Laakiin laxan ahaan?
Laxan ahaan ma waxaa lagugu soo diraya cajalad baa lagugu soo diraya, baa lagugu soo duubaya.
Waa lagu soo duubaya. Laxan ahaan cajal baa lagugu Markaasaa dhegeysanaysaa.
Ha, cajal baa lagugu soo duubayaa. Markaasaa boosadaa lagugu soo dhigayaa dee boosadii baa fududay alaabta cajaladii boosada, ha, sixtinkii saa ha baalkii wareegayay.
alaabtii, cajaladii oo Saanyo. Alaabtii wareegayay.
Ha, laxamkii oo kaban ku saaran ayaa lagu soo diraya.
Haye. Hadda ma jirto.
Waxaa male ma wixii oo dhan male.
Dhab. WhatsApp horaa lagaaga soo tuura hal maalin Daqiiqada saacad gudahooda
I know, I know. I know, I know, I know, I know.
Fankaagii hadda weli sidii active uma aad tihid.
Aad iyo aad.
Maxaa sababaa?
Wallahi niyow, fanka aniguba marka saasaan ahaa weligay. Anigu waxa weeye dadkan u yaacaya oo ummadan haddeer wada heesaysa maahane, dadku dad yaroo dee fanku bahalka ninbow siba u isticmaalaa. Anigu dee weligeyba waxaan ahaa qunyar socod walaale, isaga raaxaysto xabad xabad heesa iyo meelo ma garanaysa.
Xabad xabadaada ku
Midda labaadna ogow, showyadii ugu horreeyay waddankan Ingiriiska 2000 oo qof, 1500 qof baa noo soo geli jirtay marka lagu xiisaynayo ood shidan tahay. Marka anigu badanaa waxaan samayn jiray inaan meel walba ka muuqdo waa nabca, ilaa haddeerba inaan TV walba tago waa nabca. Maxaa dhacay? Wax waxaa jiray kugu beeran Sumcadaada.
Sax.
Reexamarkeena waxay ku mahmaan meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa.
Haye.
Marka bahalku wuxuu ku fiican yahay walaala sometimes meelaha munaasabada sharaftaada ku jirta.
Inaad
Haddii kale waad gubanaysaa walaal macaan.
Haye, marka
Marka saasaan walaala tartiib qunyar socod. Markii dambena butaacadii baa waxa batay, wixii baa batay, laakiin waaga ayadoo la yar yahay ayaan is ilaalin jiray.
Cagaha hoosta socod.
Maxaa dhacay? Dhal culumana waan kasoo jeeda xoogaa, dadkana dhinacana waa ka fankii baan ka jeclaa, dhinacana waa familigii baan ma garanaysaa yaa sharfayay.
Familkaaga marka soo arkeen, maadaama ay
Ma wallahi markii hore dee family Soomaali oo dhan waad garanaysaa, marka hore oo dhan nin dhanoo dibad loo soo dirsaday oo yar asagoo yar, marka jaa waxaa la isleeyahay ninkii already balwad waaba ku daayay. Mar haddii waa fankeenna aad aragtay qiimaha badan adduunka aad aragtay, waxa ugu qiimo badan waa fan. Dadka ugu lacagta badan, dadka ugu qiimaha badan, dadka ugu magaca weyn, dadka maaweeliya. Soomaaliya waad ogeyd markii dowladeennii dhexe ilaahay ayna dhibtaan noo imaan, fankaa lagu hayo ummadda meel walba.
Bema.
Waxa weye fankan adduunkan waad aragta, qofka fanaanka waa super star wey.
Bema. Bema.
Marka walaale wixiina markaa talent u tahay, fanaanku ma ahan ninka keliya oo heesa, fanaanku waa ninka xaragooda Waa ninka styleka ah, waa qofka waad aragtay wadamadan Hollywoodka horumaray, meel walba qofka waxaa la xushaa nooca u eg.
Marka xaragadan waa qayb bay ka tahay leeda fanka.
Maya de, aniga waaba fanaan. Fanaanku ma ahan de inaad haysto keliya.
Inaad haysto Keliya.
Baasha markaa xaragoonaysa.
Xaragadaas xataa waa fanaan
Fanaan caadi uma baahni de inaad meel walba timaadid. Master Wishow.
Hadda aniga xaragada fanaan aan Yaa fanaan aan.
Master hadda already waaba shidan tahay. Fanaan waaba tahay.
Waa mahadsan.
Ah, thank you walaal, thank you.
Aad baa igu qoslaysiisay.
Aad baa umahadsantahay walaal.
Heesta labaad barnaamijka caawa
Adaa shar adaa sharaha. Heesta labaad waxaan usoo qabanayaa Jigjiga, waa heestaan anigu leeyahay. Heestan TV ayaan daawaday waa markaasaan weligay Jigjiga ma tegin. Anigu wadanka Soomaaliya Xamar baan ahaa, reer Xamar waa kasoo dhoofay, halkaanaan soo galay Yurub. Wadankeena marka weligeyna Etoobiya ma tegin, markaasaa iigu horreysay. Waxaa igu dhacday heesta aan qaadayo life baan u arkay waxa aan sheegayo. Mana arag. Nin baan iri, "War hees ii soo qor." Markuu ii soo qorana laxamka anaa saaray. Heestii markaan tegana buurihii baa iga hor yimid, gabdhihii quruxda badnaa baa iga hor yimid, dhirtii aan sheegahayaa iga hor yimid. Bal heestaan sii dayno.
Heesta ereyada yaa sameeyaa dhahday?
Waxaa sameeyey Mahad Cali Jaareg, abwaankayga khaaska ii ah. Isagana Mahad baa la yidhaahda, laxamka anaa iskale.
Muusigana?
Maxamed Karaama.
Maxamed Karaama sidiya ku garaa.
Maasha Allah, halkaana ka salaamaya.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heestii labaad ee barnaamijka ugu talagalay fanaanka Mahad Jaamac Prince, heestaas oo la magac baxday Jigjiga. Daawasho wacan.
Jibintoo dhacaysiiyo jeegaanta roobke, jibintoo dhacaysiiyo jeegaanta roobke, aan joogsanayniyo waabiyada jibaaxo. Jibintoo dhacaysiiyo jeegaanta roobke, jibintoo dhacaysiiyo jeegaanta roobke, aan joogsanayniyo waabiyada jibaaxo. Buuraha dul joogiyo dhirtan jaadbajaada, buuraha dul joogiyo dhirtan jaadbajaada, habla jalaqsan oo wacan iyo jahoradii duma. Buuraha dul joogiyo dhirtan jaadbajaada, buuraha dul joogiyo dhirtan jaadbajaada, habla jalaqsan oo wacan iyo jahoradii duma. Jannadii adduunkay naftu way ku jamato, jannadii adduunkay naftu way ku jamato, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba. Jannadii adduunkay naftu way ku jamato, jannadii adduunkay naftu way ku jamato, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba. Shacabaan jirdiidiyo jaaljaalahayno, shacabaan jirdiidiyo jaaljaalahayno, isu laab jimcoonba na soo jiidanaye. Shacabaan jirdiidiyo jaaljaalahayno, shacabaan jirdiidiyo jaaljaalahayno, isu laab jimcoonba na soo jiidanaye. Hadduu jaarig nool yahay faraskiisi jiiraan, hadduu jaarig nool yahay faraskiisi Soo marsiin laa. Hadduu jaarig nool yahay faraskiisi jiiraan, hadduu jaarig nool yahay faraskiisi jiiraan, soo jaray lahaayo jidkaa soo marsiin laa. Jannadii adduunkay naftu way ku jamato, jannadii adduunkay naftu way ku jamato, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba. Jannadii adduunkay naftu way ku jamato, jannadii adduunkay naftu way ku jamato, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba. Jannadii adduunkay naftu way ku jamato, jannadii adduunkay naftu way ku jamato, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba, kaa joogi weydi Jigjigay ma nabadba.
Waa hagaag, waa hagaag. Haddii aan halkaasi kaga gudubno heestii macaanida Jigjiga, Jigjiga sida ugu maqaala ah waa tagtay.
Aad iyo aad.
Bal maxaad kala kulantay, saaxiib?
Wallaahi niyahow, waagaas aan tegey de waxaa la iisoo dhaweeyey si VIP ah. Waxa weeye airportka la iga heriyo mid. Waxa weeye fagloo dhaanis, maxaa dhalinyaro, madaxweynaha deegaanka amray in la isoo dhaweeyo. Dee si waxaa la iisoo dhaweeyey, maasha Allah, walaal macaan, Official oo aan caadi ahayn de walaal.
Official lagu soo dhaweeyey. Waa dad soo
Tviyada waad ka daawanaysaan u malaynaya.
Waa dad soo fiican.
Maya, waa dad gobonimo iyo shar.
Gob ah.
Soomaali meela joogto wariya wiishow, wallahi waa dad gobo wey.
Meel walba.
Ama Xamar ha ku noolaato, ama Hargeysa ha ku noolaato, ama Jabuuti ha ku noolaato, meel Soomaali joogto, ama Kismaayo ha ku noolaato, ama Kenyaba, dad walaala baa nahay, dad ehela baa nahay, dad kala maarma ma nihin.
Beba. Bema.
Waxaana waa ka bixi doonaa, dhulkeennuna barwaaqo noqon doonaa, barisamaad waan soo noqonaynaa Ilahay idinkiisa.
Heesta Jigjiga, maadaama aad hadda dhulka ku sharaxaysay gabdhihii qurxinaa,
Waxaa ku jira Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Xiin Faniin iyo Dhoodi, Jiiraan faraska la yidhaahdo. Sayidkii hadduu nool yahay faras buu maanta waaba farxi lahaa Jigjigoo da Soomaali keligeed xukunto oo la ismaamul lahoo Soomaali ay fagloo dhaan isku ciyaarayso barwaaqe iyo dee Soomaali meela joogto. Marka sayidkaa farxi lahaa baan leeyahay hadduu, ma garanaysaa? Marka heestu meel hees caadiya maaha.
Marka hees caadi baa dhan wixii aad ma aragtay hees.
Waa exactly, waa soo arkay.
Waa soo aragtay.
Hablihii jalaqsanaa baan soo arkay. Buurihii baa magaalada ku wareegsan. Dad gobahaan u tegey. De waa anigu adoo Xamar tegay oo kale, dadkayga un baan u tegay, walaal macaan, maasha Allah, walaal.
Waa markii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay, walaal macaan. Weligay.
Aad baad u soo
Markiina si waxaa la iisoo de waad farxaysaa markii lagu soo dhaweeyey.
Muddo joogtaa marka ilaa
Walaal, 3 bilood Dirir Dhabe, hooyaday baa Dirir Dhabe deganay. Marka hooyo iyo ha marka maasha Allah, marka dee dowlad deegaanka Soomaalideena dee ama Jabuuti ha joogto ama waa dadkeena kulli, walaal, ama Xamar joog, meel walba dadkeena, maasha Allah. Ilaahay dadkeena way macaan.
Meel walba hadda Muddaa kugu dambeysa Soomaaliya gudaheeda inaad sii gasho marka?
Maasha Allah. Maya, hadeeraan war dee hadeer meel walba hadda de meel walba, walaal, waad aragta. Meel walba waxaa weeye Ilaahay meesha ugu horreysa aan tegi doono. Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha aan jeclahay waa Xamar.
Haye, ina Xamar.
Dee inaad meeshaan inaad kusoo noolaa. Macaan magaalo ahayd magaalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa magaaladeydii qiimahii. Horta halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena cusub, prime ministerkeena, dowladeenna. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu noo daayo.
Aamiin.
Maxaa weeye, Soomaali waa israacda, walaal macaane wiishow. Soomaali Farmaajo iyo nilaha Khayre waaba khayr iyo subag. Marka Ilaahay ha noo daayo, walaal macaan.
Waa qayb
iyo subag, waa khayr iyo bashbash, Barwaaqo iyo bashbash, Bashbash iyo barwaaqo iyo khayr iyo subag ka waraabo.
Iyo barwaaqo. Khayr iyo barwaaqo.
Laa ilaaha ila Allah.
Marka wixii isku aaday.
Ilaahay ha noo daayo, walaal Maasha Allah, walaal.
Waa mahadsan tahay. Macnaha maadaama adiga aad hadda tahay fankaagii.
May, aniga fanka, walaal, waa ku raaxaystaa.
Waa ku raaxaystaa sheekadaadii.
May, anigu aakhirka Wallahi sheekadayda miyahow, waxa weeye de ninkaa aad aragtay baana Maya, de mar haddaad nin culus noqotid oo heavy ah, de markaan waxaan rabaa niyow intaan Xamar oo kala fariisto markii Soomaaliya ii degto inaan matooba iyo shaal qaato, badayda xeebtii Jasiira tago, ummadayda abuu macaan Liido tago, number 4 intaan iska seexdo, abuu macaan Via Roma, Wallah Via Liberia abo macaan meelaha ayaga ilaa intaan maxaan ku rahdaa kabaayga teebaha ahaa abo cimiladii baa u baana wallahi billahi taala.
Gabagabaan kusii dhawaad. Prince, Ilaahay kuu rumeeyo.
Ilaahay Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Hees saddex barnaamijka.
Heesta saddexaad walaal macaan waxaa leedahay Habboon. Hablaha Soomaalidan jecla waaba Habboon, waa gabar dhex yar, qurux badan. Dib ma ka sheekeyn karo ayada, mar raba inaan qisadeeda halkan ka sheego. Marka maasha Allah, waa Habboon, waa gabar beautiful ah.
Dhudi heesta ahayd koowaad aan ku furayna barnaamijka waxaa dhahday hees anigaba igu saabsaneedba
Ma waa igu dhacday micno laakiin kolley heesta markaan
waxaad u qaad sabab baa iska jiray. Habboon baa haddana.
Wallaahi Habboon.
Habboonna qiso gooniya wadatahay dhada waa ka haray haddii annaga waxaan
Maya de walaal macane maya.
Inaan waxyaalaha qaarkood calooshaada.
Dee sunbaa waxa weye meesha waa TV Soomaali maya, Soomaali oo dhan caloosha haddii qayb dee hal mar la sii daayo qayb kale maya. Calaa kulli xaal horta heesaha abwaan baa kuu dhiibaya. Dee ma raba inaan halkan ka sheego idhaahda aan dadkii qarxiyo. Sultan ila nin odayna waa tahay moogta. Marka ma raba ay furfurin arrintaasoo igu dhacda, laakiin heesaa la ii dhiibay oo kale dee dad bay ku dhacaysaa. Marka ma raba inaan idhaahdo aniga waxaan dadka qaar bay abwaan baa kuu dhiibaya.
Habboon waa hees adiga maaragtay si ahaan maaragtay si ahaataba
Isku soo calaa kulli xaal waa sii daynaynaa. Nin khatara hataa dhiyo waxbaad baaraysaa war sii daa sii daa.
Waayahay. Hees ereyada iskale marka.
Walaal heesta eryadeeda abwaankaygaa le, laxamka iyo magaciisigana waxaa weeye asaga iyo anigu waa habaynay. Marka Muusigana Maxamed Karaama, laakiin laxamka iyo waxoo dhan annaga isla leh, aniga iyo abwaankaa isla leh.
Muusiga yaa saaran? Aad baad umahadsan tahay.
Habboon,
Daawadayaasha qiimaha badanow, nala daawada heestii Habboon iyo fanaanka Mahad Prince. Daawasho wacan.
Siday daba habboone, siday daba habboone, masalaamin waayadan inankaa sarrayso suuradaada wadatee. Sidaydaba habboone masalaamin waayadan, siday daba habboone masalaamin waayadan inankaa sarrayso, inankaa sarrayso suuradaada wadatee. Inankaa sarrayso, inankaa sarrayso suuradaada wadatee. Sadirkii ku uuma sama ku dhammeeyo, sadirkii ku uuma sama ku dhammeeyo. Sabanadan hablaha kacay, sabanadan hablaha kacay ayaad ugu sarraysaa. Sabanadan hablaha kacay, sabanadan hablaha kacay ayaad ugu sarraysaa. Hadduu calabsadkee yahay kalgacaylna samir yahay, hadduu calabsadkee yahay kalgacaylna samir yahay, isa seegi mayne, isa seegi mayne, hasaalugin caashaqa. Isa seegi Isa seegi mayne, hasaalugin caashaqa. Unugyada sameeyo kuwa dhiigga saydhaba, unugyada sameeyo kuwa dhiigga saydhaba, adigaasu sumayo, adigaasu sumayo ku saamaysan beerkee. Adigaasu sumayo, adigaasu sumayo ku saamaysan beerkee. Quruxdaada simaniyo sida aad u talba, quruxdaada simaniyo sida aad u talba, qalbigayga saaqdo, qalbigayga saaqdo, sahwi igu abuurtee. Qalbigayga saaqdo, qalbigayga saaqdo, sahwi igu abuurtee. Hadduu calabsadkeen yahay, kalgacaylna samir yahay, hadduu calabsadkeen yahay, kalgacaylna samir yahay, isa seegi mayne, isa seegi mayne, hasaalugin caashaqa. Isa seegi mayne, isa seegi mayne, hasaalugin caashaqa. Isa seegi mayne, isa seegi mayne, hasaalugin caashaqa. Isa seegi mayne, isa seegi mayne, hasaalugin caashaqa.
Waa hagaag, haddii aan halkaasi kaga gudubno heestii Habboon oo aad u jeedeen sida uu Mahad Maxamed Jaamac Prince uu maaragtay noqonayay inta yarada heestaasi ka muuqato, horena ugu afeeftay oo uu yiri saaxiib waxba hay baarana iga leexo. Haddana haddii indhihiina ayaa markhaati ahaa waxa halkan ka dhacayay, anigana maaragtay hore ayaa waxaa lii yiri iga daba har. Marka halkaas ayaan kaga haraya heestaasi. Mahad.
Ha, Mr.
Waxaan umalaynayaa Ma sii wado.
Wish. Mr. Wish. Mr. Wish, nin caadiya matid wallah.
Waa mahadsantahay.
Waxaa weeye waxa fanaaniintu kaaga cararaan waxyaalahaas ka mid. Ilaahay baa iga saray fanaanka.
Jacaylka adiga jacaylka isku tiirniyo.
Wallaahi niyow de jacayl.
Jacaylka nin aaminsan ma tahay?
Brother, maba.
Jacayl ma jiraa isleeda?
Brother, haddaan jacayl jirin de waabaad aragtaa saan u qiroonaya. Jacayl baan ka samaysnaa, anaa jacayl ka samaysan.
Marka hadda adiga heesta maadaama aad jacaylka samaysan tahay oo jacaylka aad rumaysan tahay.
Jacaylkuna waa isoo raadiyaa, jacaylkuna waa ka samaysnahay. Jacaylba gebigeeduba waa jacayl baan ahay gebigeyguba.
Jacayl baa tahay.
Haa.
Jacaylka waa aaminsan tahay.
Bismillah.
Waa rumaysan tahay.
Bismillah.
Jacaylka inuu jiro jiritaankiisa hadal kama taagno.
Hadal absolute.
Waay, marka maxaad sababta raalliga ahaada afka Ingiriiska aan ku hadlay, sababta aad u diidan tahay in aad sheekadaadii waayahaaga jacayl hadduu hore u dhacay, hadduu hadda soo socdo, wax hadda taagan yahay inaan nala wadaagto?
Aad iyo aad. Wiishow, horta nin culus baa tahay oo heavyweight. Marka heesta kale aan ku xejiyo, nin fooda la gelinayo, nin fooda la gelinayo ma tiidniyo, wallahi billahi caadi ma tiid.
Waa diiday, waa ka
Maba totally waa lafahayaan kaala baqaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Maxaa dhacay? Ugaasta, maasha Allah.
Maadaama barnaamijka gabagabadiisa Inta aan hees ugu dambeyso u gudbin, yaad jeclaan lahayd barnaamijkan haddii aad mahadno Haddii aad halkan ka salaami lahayd fursad haddaan ku siiyo dadka aad jeceshahay.
Ha walaale, ha. Aad iyo aad.
Haddii waxaan ku dhihi
Walaahi horta waxaan horta salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
I love Somali people. Meel kastoo ay joogto waa dad walaalo ah, waa dad ehelkay ah, meel walbay joogaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qulubtooda Ilahay inuu isu soo jeediyo.
Aamiin.
Ilaahay sharafteenna iyo karaamadeenna iyo sharaftii iyo magaceenna Ilahay inuu soo celiyo.
Aamiin.
Ilaahay inuu caasimadeenna quruxdeedii iyo bilicsanadeedii iyo magaalada madaxda Muqdisho waxay ahayd meeshii 74 Midowda Africa ay ku shireen, caasimadda ugu qurxoon dunida ahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa karaamadeenna iyo sharafteenna Ilahay inuu soo celiyo.
Aamiin. Aamiin.
Halkaa markaan uga baxo madaxdeennana horta waa muqadas inaanu salaano.
Sax.
Madaxweynaheenna, prime ministerkeenna, wasiiradeenna, xildhibaanadeenna, culummadeenna, iimaanadeenna, boqoradeenna, ugaasyadeenna, suldaamadeenna, dhammaan Soomaali meelay joogtaba waa salaaman yihiin.
Aad iyo aad.
Kabacdina faamiligayga oo isku duuban, hooyaday macaano Gaalkacyo degan, walaalahay oo Maraykan degan, walaalahay kaloo halkan jooga, kulli dee ma tirin karo. Reer Suldaan Cali Baalle, reer Maxamed Jibriil Muuse, reer Jibriil Muuse, reer maxaan ku dhahdaa, reer Yaxye, maxaan ku dhahdaa, haddaanan aan u soo qaqaban haa, waxa weeye walaale bad baan geliya.
Aan bilaabo. He. Bad baan gelina.
Asxaabteyda halkaan joogto horta fanaaniinteeda sida Gaadaco kale waan salaamayaa.
Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco, Hoboladu waa beri qaranka.
Cabdirasaaq Gaadaco, hobolada waa beri oo ninaan aada u jeclahay ah.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa nimanka la yidhahdo Ciyaar Jecelayaal, nimanka la yidhahdo Xuseen Cabdishire oo walaalahay ah, maxaan ku dhahdaa, iyo kooxdoodoo la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Qayla Dhaan.
Ciyaar Jecel, Xuseen Cabdishire, iyo Jooqle oo hadda xanuunsan asagana Qayladhaan. Dad maasha Allah.
Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Haye.
Waxaan salaamayaa fanaan iyo abwaanba.
Intaba.
Waxaan salaamayaa saaxiibkay Wiish, waxaan salaamayaa ninkaas noo haya programka oo Yuusuf maxaan ku dhahaa Garabey, oo nin qaali ah runtii, nin qaali ah, nin qaali ah oo programkan ila suuroobeen, iyo dhammaan Xanaan, maxaan ku dhahaa kulligiin, maxaan ku dhahdaa TV-ga qaranka oo halkan wariyaasha iyo kuwa Xamar jooga, ilaa waa qarankaygii Soomaaliyeed, Ilaahay ha noo daayey.
Waa mahadsan. Garabey. Haye, haye, haye. TV wariyaashooda intaba Soomaalida. Aamiin.
Marka walaale macaan ummadda Soomaaliyeed waxaan iloobayna ma garanaysaa, dhammaan ummaddii Soomaaliyeed hadday kilinka shanaad ku noolayd, hadday Soomaaliya ku nool, Soomaali, anigu Soomaali waa shantayda afarood walaal, miyaa mid baan geyn karaa?
Soomaali oo dhan oo dhan. Maya.
Ilaahay ha ii daayo.
Aamiin. Aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay.
Marka walaal adigana waa ku salaamaya, walaalkeena waa salaamaya, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Hees ugu dambeysa barnaamijka.
Dhex yar muno haddeera tanna ila yaabaysa aad leedahay miyow.
Caawa gabdhihii baa maarata caawa.
Jeceliya jeceliya dhammaooda Ilaahay Soomaali anigu waan sheegay, Soomaali hantida keliya maanta badrool weli maanaan arag.
Ay. Ay.
Hantida noo taallaa waa hablaha Soomaaliyeed.
Ay.
Ilaahay ha noo daayo.
Hadda dhulkii ahayd Habboon Muno Dhaxyar.
Wayna dhashay walaal macaane muno laa ilaaha illa Allah.
Ay.
Hadda walaal Ilaahay ninka la yidhaahdo weriye Wishow, Ilaahay baan kugu dhaariyay gabdhahena Soomaaliya miyaad arag walaal markay gacanka mooskaa ku sawiran yihiin ay saa u hayaan iga dhahay xasuusin aniga laa ilaaha illa Allah.
Hibo masiiye, hibo masiiye. Aad baa umahadsantay, aad baa kaaga heestan yaa ereyada iskale?
Waa adaa mudan walaal macaan, thank you walaal. Aad baa heestan erayadeeda waxaa iskale abwaankaygii, laxamkana waxaa iskale nin Hargeysa joogo oo Cabdi la yidhahdo. Mira waa hees cusub dee, waa heesahaygii cusbaa.
Muusiga
Muusigana waxaa tumay nin la yidhahdo Jimmy Cabdirasaaq Cabdisaan Jimmy.
Cabdisalaam Jimi waa musician caan ah, caan ah oo maaragta aad loo yaqaan Dhaxyar.
De ma musician aan caadi ahayn dee. Marka dhex yar gabar yaroo dhex yaroo Muno la yidhaahdo hadda hay sii qodqodi miyo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, waxaan kaaga mahad celinayaa inaa iga soo qayb gasho barnaamijkan.
Thank you, aad baan kuugu faraxsanahay, aad baan kuugu faraxsanahay.
Aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay saaxiib, aad ba sidoo kale aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay saaxiib, aad baad umahadsantay, aad baan kaaga mahad celinayaa sida aad igala soo qayb gasho barnaamijkan.
Wiish nin qaaliyaa tahay, Ilaahay ha ku daayo. Wallaahi Soomaalidu way ku jeceshahay, Allah ha ku sharfo. Wallaahi nin qaaliya walaalkayo, aad iyo aad aad baa u mahadsan. Thank you, Ilaahay, thank you so much.
Barnaamijyo kale aan insha Allah ka wada qayb gali doonaa insha Allah,
Ma waaba khasabba, maxaa dhacay dhowaan gabar baa hees ila qaadi doonto, gabar yarahoo aad u qurux badanoo aan weligeed heesin. Marka Soomaalidu way yaabi doonaan.
insha Allah.
Marka thank you, waxbaa soo socdaan caadi ahayn.
Wax baa soo socda. Aad baad u mahadsan tahay.
Thank you.
Guud ahaanba intaas ayaan waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Xidigaha caawa. Martiigu ahaa fanaanka Mahad Maxamed Jaamac oo ay dadka fankiisa jecel u yaqaanaan Prince, oo aad ka dhahan kartaanba caawa qaabka iyo sida uu maaragtay stylkiisa ama xaragadiisa ay tahay. Mahad Prince oo ka mid ahaa fanaaniintii ugu horeysay marka laga soo tago gobolada Waaberi qaranka Soomaaliyeed, kuwa ka bilaabay fanka dalkan Ingiriiska guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada tan London. Barnaamijkan waxaa xagga farsamada sida aadka quruxda badan isugu dabaridayay saaxiibkay Injineer Yuusuf Ibrahim Garbey, ayadoo uu gacan ka helayay Maxamed Cumar Maxamed Yare. Barnaamijka waxaa idiin daadinaya anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Waxaan idinkaga tegayaa heesta Muno Dhaxyar iyo fanaanka Mahad Maxamed Jaamac Prince. Daawasho wacan saaxiibayaal.
Dhabanada haya dhalantadriyan dhabanada haya. Dhiiggii wadnaha nimuu dhaafayo, dhuuxiyo qalbiga ku dhibcanihee, dhulka haygu riidi, dhulka, dhulka haygu riidi. Dhiiggii wadnaha nimuu dhaafayo, dhuuxiyo qalbiga ku dhibcanihee, dhulka haygu riidi, dhulka, dhulka haygu riidi. Dhiiggii wadnaha nimuu dhaafayo, dhuuxiyo qalbiga ku dhibcanihee, dhulka haygu riidi, dhulka, dhulka haygu riidi. Dhex yaray muqnay dhaayihii jacayl ya ku dhowrayo kugu dhaygage. Dhex yaray muqnay dhaayihii jacayl ya ku dhowrayo kugu dhaygage. Dhowr habeen hurdada dhabtii uma gam'o, dhowr habeen hurdada dhabtii uma gam'o, dhalanteed riyaan dhabanada haya, dhalanteed riyaan dhabanada haya. Dhowr habeen hurdada dhabtii uma gam'o, dhowr habeen hurdada dhabtii uma gam'o, dhalanteed riyaan dhabanada haya, dhalanteed riyaan dhabanada haya. Dhiiggii wadnaha nimuu dhaafayo, dhuuxiyo qalbiga ku dhibcanihee, dhulka haygu riidi, dhulka, dhulka haygu riidi. Dhiiggii wadnaha nimuu dhaafayo, dhuuxiyo qalbiga ku dhibcanihee, dhulka haygu riidi, dhulka, dhulka haygu riidi. Dhiiggii wadnaha nimuu dhaafayo, dhuuxiyo qalbiga ku dhibcanihee.